Kasoo dhex baxa jooyadaha fara badan. Inta badan kuwan waa kuwa guryaha laga soo qaado, qaarkood waxaa laga soo qaadaa dariiqyada ama bulaacadaha qaar laga soo saara.
Inaad ilaaliso isla markaana aad karaamayso kitaabka Qur-aanka Kariimka ah waa waajib ina wada saaran. Haddaba kooxdan dhalinyarada ahi waxa ay ka shaqeeyaan dayactirka iyo hagaajinta kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee duugoobay ama dadku ay dayaceen.
Halkan aynu iminka taagannahay waa qeybta ugu horeysa ee kutubta marka laga soo ururiyo xaafadaha iyo masaajidada la keeno. Qeybtan gaadhiga soo ururiya halkan buu ku dejiyaa. Kadib shaqaalaha ama inamada jooga xaruntu waxay kala qaybiyaan kutubtan, bay kala saaraan. Qolkani, sidaan hore usoo tilmaanay, waxaa lagu kaydiyaa halkan kutubta loo diyaariyey in lasoo asturo ee lasoo gubo ama lasoo aaso. Kutubtaasi waxaa lagu dhex ridaa ama lagu guraa jooyadaha idiin muuqdeed arkaysaan. Jooyad kasta waxaa ku jira kutub ka badan ilaa 20 kitaab, haddaanay ka badnaynba, sababtoo ah dee kutubta inta badan ku jirta jooyadahani waa kutub aan dib loo akhrisan karin. Halkani aynu joognaa waxa weeyaan waa qolka lagu dayactiro kutubta u baahan in dib loo sameeyo. Marka kutubtii lasoo kala saaray ee aynu arkaynay iminka ayaa waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qaybtan waa qaybta diyaarka u ah in la sameeyo, oo waa kutubtaasi waxaana diyaar u yihiin in la jeldiyeeyo oo jeldi lagu sameeyo. Marka la sameeyo markaasi waxaa la geeyaa qaybtan, oo iyaduna waxaa kitaabkii laga dhigayaa saasoo kale oo jeldigaasa loo sameynaya. Marka jeldigaasoo runtii adag.
Maanta waxaanu nasiib yeelanay aniga iyo Sheekh Yaasiin iyo culimmada kaleba inaanu nimaadno xaruntan oo ah xarunta lagu dayactiro laguna daryeelo kitaabka Ilaahay ee kariimka ah. Runtii koleyba anugu markii aan igu horreyseen imid een ka soo galay albaabka, bikulli saraaxa waan jirircooday, xaqiiqatan aad baan u jirircooday. Laba arrimood baana igu wacnaa. Mid waxay ahayd hawsha ka socota baaxadda ay leeg tahay, ta kalena waxa weeyaan kitaabka Ilaahay iyo mandarka meeshan ka muuqda siday aada iyo aada ugu kala fog yihiin. Halkan waxaan ku haynaa kitaabka Ilaahay oo googo-an oo dayacan. Waxaa runtii muuqataa kitaabkaasi markuu wejigaas koo leeyahay aan la daryeelin in xurmadii kitaabku aynaan qadarinin oo aynaan qiimeynin.
Kolley Sheekh Xasan Cabdisalaam baa inoo dhameeyey oo hadallo runtii dhaxalgala oo intii halkan laga odhan lahaa runtii yidhi wafeeyeyna. Waxaan raacin lahaa, baaraka allahu fiikum, runtii qofku markuu halkan soo siyaarto ee markaa uu arka markaa muuqaalka halkan ay leedahay, runtii aad iyo aad buu jiridhacoonayaa. Waxyaalaha uu ka qaadanayana waxaa ka muuqanaya dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay in dadku qur-aanka aada loo barto, oo qur-aanka waxa barashadiisu magaalada aada ugu xoogan tahay ama dhulkeenna guud ahaanba aada ugu xoogan tahay. Qodobka labaad ka muuqanaya waxa uu yahay dadkaa qur-aanka baranaya inaanay qur-aanka markaa daryeelkii qur-aanka uu ku yaryahay, oo kutubtan dee la googoynaya ama googo-aysa sida degdega u googo-aysa waa daryeel la-aan. Runtii walaalaha guud ahaan waxa markaa waxa weeyaan aan kula talin lahaa, ugu naseexayn lahaa, qur-aanka daryeelkiisu quluubteenna markaa inuu dego.
Hodan Carab, Sky Cable TV, Hargeysa.
Soo dhowow Sky Cable TV. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato ama aad qof kale ugu shubto, garaac *390# ama *39004#. Kadib raac tilmaamahan. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato, taabo 1. Haddii aad rabto inaad qof kale ugu shubto ama nambarkaagu aanu ku diiwaan gashanayn, taabo 2, adigoo sii raacinaya sideedaada nambar ee kaadh resiifarkaaga. Haddaba markaad intaasi ka timaado, raac tilmaamahan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, inaad ku shubato hal bil, dooro nambar 1. Haddii aad u baahan tahay sidoo kale inaad ku shubato 3 bilood, taabo nambar 2. Haddii aad u baahan tahay inaad ku shubato 6 bilood, taabo nambar 3. Haddii aad u baahan tahay ugu dambayn inaad ku shubato hal sano, taabo nambar 4. Haddaba haddii aad dooratay qodobadaasi mid ka mid ah, fadlan geli PIN-saadkaaga. Sky Cable TV waa dookha dadweynaha.